Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogta.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi ayaa booqasho kusoo indhaindhaynaya waxa uu ku tegey deegaano hoostaga degmada Buuhoodle. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland waxaa gaadhi ambalaasa uu ku wareejiyey degmada Cadaadley. Kulan hordhac u ah shirka arrimaha Soomaaliya lagaga hadlaya ee ka dhici doona magaalada London ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay-adda UNESCO ee arrimaha waxbarashada iyo sayniska ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu wadaa maanta inay cod u qaado goobaha diinta ee ku yaala bariga magaalada Qudus oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta ee Yuhuuddu ay gumaysato. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turuntid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.